Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu ina siiyo waxaa ugu qaalisanoo ugu qiimo badan kitaabkan uu inoo soo dejiyey, inoo dhammaystiray. Maalinkii la dhammaystirayna waxay ahayd maalin Carafa, Ilaahay kitaabkiisa u dhammaystiray. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid min xadiidi Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nin yahuudiya u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu ku yidhi: waa aayadee? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.